Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Waxaan ku jirnaa bisha kheyrka, waxaan ku jirnaa 10kii dhexe. Ilaahay kanaga dhigo kuwii insha Allah loo dambi dhaafo, dalkana Ilaahay noo nabaday. Soomaaliyeed, tafraaruq adduunka meeluu maray waa ujeedna. Soomaali Maxamed, annagana tafraaruq iyo kala dalsanaana ku jirnaa. Dalkeeni waa aragtaan Soomaaliya heerkuu maraayo. Markasta annaga waxa weeyaan mucaaradka wax toosiye ma xumo. Markasta waxaa ka imaado qofka wadaniga oo dalka jooga lama jeclo, waa la isla duminayaa. Haddii madaxweynaha kale oo wax qaldaayana, waxaa la rabaa in laga aamuso. Marka dhammaanteen annagoo wada dhan, hadduu maanta Xasan wax qaldaayo, in loo istaago, runta loo sheego, xaqa la garsiiyo, wixii dalka iyo dadku u fiican. Soomaaliya waa very important. Ilan inagu dalku isugu ammaanu ku yahay, waa loo dhiibay, kutuba ugu dhaartay. Shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax badan saxayay oo walaahi ciidan ka dhisay oo dalka hagaajiyey oo badii maqnayd oo reason loogu darsanayay sanadkaa iyo labadaas sano in dalkan iyo dadkan heer la gaarsiiyo, dhagaxaana loo qaato. Maxamed oo kasoo bax, Maxamed oo kasoo bax. Maantana maxaana haysta? Xasan oo kasoo bax. Marka dhammaan madaxdii hore, madaxda maanta, kulli waa dadkeena, laakiin waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Madaxweynahan hadda yarka yar oo dhalinyarada oo Afrikaanka ah, madaxdeena kama caqli badno. Qofka ugu soo dhawaa wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif waaguu joogay iyo Aabasiyaad Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu soo dhawaa, iyo madaxdii hore oo dhimatay sharaftii qiimaha lahaa ka horeysay. Runtii waxay ahaa wadaniyiin, laakiin maanta ani waxaan rabaa wiilkaas dhalinyarada ah wadankiisa siduu ka dhigtay iyo wuxuu soo saartay iyo siduu qudaarta u dhoofinayo iyo siduu muwaadinimadiisa ugu caddahay. Maxaan u weynay inaan u daysano madaxweynaha wadaniga? Maxaan taa ugu istaagi weyne? Maxaa taa ula shaqey weyne? Maxaa u dhiwan? War Soomaaliya, tafraariq buuqa aynu iska daynay. Maanta intee u socnaa? Intee u socnaa? Wado wanaagsan horta aynu ilaalino qarannimadii, aynu ilaalino amnigeena, aynu ilaalino nabadda, aynu hore u socono. Maanta Maxamed Xasan Sheekh waxqabadkiisa wuxuu noqday guridumis. Wuxuu rabay inuu bedelo weygiisa. Ilaahay qofba si uu maamul ugu dhiibay weygaas inuu ku socdo, laakiin qaladaadkaas ma fiicno. Wax markaa maamulaysa guryaha dowladda markii la duminayo in shaqsiyaas la siiyo shaqsi gaara ma fiicniy. Ganacsatadu shacabka laga qaxinayo iyagu way sameyn yihiin, ma fahamtay? Marka anaa iibsanayo iyo adaa lagaa iibinayo iyo adaa ii dhisanaysa, adaan kuu dhiibanaya, dalka ka socota gurubaysi. Haddana waxaan maqlaaya isbitaalka xooga oo la duminayo, oo isbitaalka xooga aan wada ogeyn Soomaaliya oo lagu daweynayo ciidanka oo lagu daweynayo, aada ogeydeen, oo intaa maxay ahayd la ilaalinaya ayaa shaqsi in la siiyo la duminaya, la dhisaya. Marka wax badan oo qaldana jiro, laakiin waxaan rabnaa bal inta fiican aynu reebanay, inta kaloo la qaldana waynu sixi doonaaye insha Allah hogaamiyaha imaan doonay. Bal maanta dalka ha la badbaadiyo. In xildhibaanadu lacag qaataan ay dastuurkii bedelaan, dastuurkaas yaa la taabanin. Waxa maqla Soomaaliya, isbedelka meeshan ka socdo waa wax inaga hadda aan diyaar u ahayn. Reality hadda from now diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay madaxda imaan doonto. Waqti maba jiraba, waqtigana yarka oo madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la rabaa doorashada inuu ku diyaariyo, laakiin macnaa jiro waxa dastuurkan loo bedelayo. Macnahaasna qof walba oo aqli garaal buu ujeedaa. Waqti baa la geliyey, ha laga joojiyo oo hala daayo. Xasan Sheekh oo madaxweyne mar kale kaa codsanaya, duminta guryaha jooji. Clip walba aan soo duub waa ku soo diraa, duminta guryaha jooji oo aad shaqsiyaadka gaarka siinaysid. Waa bil Ramadaan oo aad warqada lagu soo qoraya dowladda ka maarantay dhul dowla oo ganacsata laga iibsanaya. Intee ku aragna isbitaalada dowladda la duminaya? Intee ku aragnay wasaaradihii wakaalada? Intee ku aragnay? Haddana waxaa loo socdaa wasaaradihii baa waxaa rabaa in lasoo koobo oo few laga reebo oo meel la isugu geeyo, iyagana la dhisto. Waa hadda markaa hadda isbitaalka xoog idiin dhahay 2 week horaan sii maqlay kanna iyadana sidoo kale waa waxyaabaha soo socdo. Marka ma kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisii inuu ku dhameynaa guryo dumin, dastuur bedel, dadki inay qaxaan, tafaraaruq, dadku inay ku ogolaanin? Aad baan naga xumaay runtii ay shacabku ka dhigdhigaan, ay ka dhibaatoodaan in guryihii laga qaxiyo, dad iyagu magaalada la joogo laga gado iyo dad kale oo xilal haysto hoos laga siiyo, dad kale dibadaha ka imaada iibsadaan oo la dhaho oo dhulka waa duula. Marka ma rabtaan inaan caasimadda ka wada tagno Soomaaliya oo caasimad cusub samaysano oo dadkii ka qaxay oo runtii qof gurigii 30 sano ku noolaa oo midka laga siiye laga iibiyeyna oo muwaadin wada yihiin, yacni intay calool xumo dadkaa dareemi lahaayeen in dhibaato, inaan caasimad cusub guurno, dadku dad isku ogol noqdaan oo laysku tanasulo, heer la wada gaaro. Laakiin maanta tan socota cid yeelaysa male. Dastuurka in la bedelo, wadada meesha uu ku socdo waxyaaba badan in la qaldo, dadku inay ishor fadhiistaan. Ani waxaan jeclay haddii wax la samaynayo Soomaaliya, wax la samaynayo, madaxdu ha ishor fadhiisato.
Ha wada hadasho. Madaxweyne Saciid Axmed waa imaaday, wixii waxay noqdeen in wixii laysku qabsaday shaqayn weyse. Okay, waaba loo jeedaay inuu meeshu wax yaalaane, ma waqti kale laysku imaado, la wada hadlo. Marka an waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax badan uu tanasulaya, tanasul maamul goboleedka u tanasul, oo xildhibaanada iyo shacabka iyo inaga dhammaan noo tanasul, oo dalka iyo dadka dhinac ka badbaaday. Laakiin haddaa ma yadhahdid ma shaqaynaysa iyo haye, de waxa weeyaan waxaan noqonaynaa tafraaruq. Adiguna berri haddana sidaba waxa le ilaahuna dhaafiya lagu leeyahay. Haddaar taariikhna ka tagtid, kolleyba waxaa kuu dhiban few months. Kolley waa maqlaya ku darsin wuu imaanaya dharag, something like that. Laakiin waxay noqotaba ama 6 bil ku darsataa ama 8 bil ku darsataa ama sanad noqotaaba, please duminta jooji. Waa bil Ramadaan, waa kaa codsanaynaa. Duminta shacabka aa qixinaysa guryahooda, dadka gaarka, isbitaalka dawliga, wasaaradaha, wakaaladaha ay u socoto, madaxweyne jooji, kadaa ummadda dhibaatada. Madaxweynaheenaa tahay, annaga sharaf iyo qiimaan ku haynaa. Waxyaabaha adigoo qaldaya, anagoo mucaarad weli waxaan jecelnahay sidii qof madaxweyne loola hadlan kula hadalno. Jooji, cid ku nacib male, cid sigaar ku riixaysa male. Maanta haddaa shacabka nabadgelin lahayd, wax fiican ka shaqayn lahayd, waa kula shaqayn lahaa. Laakiin ani ma ihi mucaarad wax dumay, waxaa ahay mucaarad wax dhisa, dalkii dadkana jecel. Maanta hadduu dalka cadow soo usoo jeesto, wanaa noqonayna. Waa ogtahay markastaba wadanimadana dee waa mid loo dhasho oo manihin annaga hadba dhinac wacdi. Laakiin waxaan diidaynaa qaladaadka gobolada isu keen. Waxaan ku yiri waxa la saxo, ishor fadhiista. Daraadna waxaan arkaya diyaaradii laga soo celiyay Puntland. Se maxaa se waxu jiraa marka? Maxay see u dhacday diyaaradda? Maxaa looga soo celiyey? Maxaa dadka shacabka loo haligayaa? Haddii xildhibaanada la doonaya in la reebto, soo ma wanaagsanayn in la dhaho xildhibaano idinkaa idin baahna, ma baxaysaan? Ma idinka awood badan? Idinkama awood badno, airportkaa ka xiran kartaa easy way. Laakiin shacabka 20 20 shacab iyo intaasoo xildhibaana laysla soo celiyo, dad xanuunsanaa ku jiro, dad daa ku jiro, dadka ay qalbi xumaadaan. Hooyo waxaa ku jirta tiri 30 sano, 30 sano wadanka ma arki, 36 years, ha 36 dalkaygii xiisa u qaba. Maantana waxaan dareemay xumaan iyo calooliyow. Marka dadka yaa dalka la nacsiin. Dalka waa wada jecelna, waa dalkeena, waa dee waa ciideena, waa calankeena, waa madax madax, shacab shacab, kulli waa la wada leeyahay. Laakiin ummadda laysku keeno. Waxaan hadballe qofba gaara iskale layska daayo. Caasimad waa caasimada ummadda Soomaaliyeed, goboladu waa gobol gobol. Waxaan idinkaa four noo kala qeyb 4.5. Waxa adduunka qabyaalada ugu nacbaanay balaayada la dhaho kursiga reer hebel, gobol hebel oo kasoo jeeda. I don't like it, ma jecel. Waxaan ka jeclay Soomaalinimada inay noo hagaagto, hore aan u socono, wada guulaysano, dalka noo hagaago, aan dhaqaaqno. Adduunka waa ujeedaan, Soomaaliya, Afrikaa loo soo qoxi doonaa, dhibaatooyinka socda ujeedaan. Soomaaliya Ilaahay naga qaboojiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Soomaaliyey, madaxweynow, maamulow, dadkaygow, qabiilka iyo qabyaalada qurka inaa meel dhigtaan, guruubaysigow, shacabkana waa la hadlaya, iyo qabiil waqti isaga dhumnay guruubaysi. Madaxdan iyaga is yaqaano, ma fahamtay? Iyaga is cirsada last minute-ka waa wada ogtihiin. Dalkan iyo dadkan loo wada istaago. Soomaalina guul baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena meel fiican oo qurux badan noogu dhammaato, doorasho qurux badan la qabto, hore loo socdo insha Allah. Guul baa idiin rajeeyey. Tafraaruqna iska daya Soomaaliya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa idiin ducaynaynaa, mar kastaba ducaa idiinla garab taaganahay. Isku af noqda, gacmaha isqabsada. Dastuurkan yaa la bedelin. Waxa la wado oo la wado la wadaan waa maqmaqlay, wax cusub oo dadka ku cusubay noqonayaan oo say ku qaataan adag. Marka waxaa ka fiican doorashada in la qabto, dastuurka aan la faragashanin. Maxaa looga ordaa? Maxaa la qarinaya? Ma la iska daayo awoodda? Hadduu madaxweyne lahaada, daro saare lahaada, haddii kaleba whatever, dee Soomaali Soomaaliba iskale. Marra wax badan aan sheegay, wax badan ogahaye. Waxaa samaynaysaan bacda doorasho oo madaxweynaha la doorto, midkuu noqdo Ilahay mid kheyr ku jiro, hore loo socdo. Markaas wixii la eegi kara hala eego. Laakiin dastuur waqti la geliyo, intaa la qoraayo, dadkii qoray qaarkood dhinteen, qaarkood nool yihiin, yaanan lacag in dadka la siiyo la dhihin hays oran oo intaas qaado. Gorgortanka waa maqlaya howsha la wada. Ilaahay ka baqa bil Ramadaan. Madaxda dalku, madaxweynuhu, ra-iisul wasaaro, gudoomiyo baarlamaamo, qaska aad wadaan waa ujeednaa. Ka daaya ummadda waxaas, horaha loo socdo, wax la bedelayna ma jirto. Soomaalina ha guulaysato. Soomaaliya mid baa Ilaahay ka baryay. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkuna tanasula oo dalkii dadka gacmaha isqabsada. Soomaaliya ha guulaysato insha Allah. Kuwii jannada loogu bishaaray Allah nooga dhiga, dambigeenna la cafiyo iyo dambiga waalidkeen dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, meel kasta joogtaan guulaysto, isjeclaada walaalayaal, tafraaruq iska daaya.